Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudane madaxweyne, wasiirada halka fadhiya, mas-uuliyiinta dhammaantood, walaalkay Maxamed Gebiga, waan idin salaamayaa. Salaan walaalnimo. Horey maanta ii tahay farxad ka qaybgalka aan ka soo qayb galay sanad guuraha ciidanka booliiska ee Jamhuuriyadda aan walaalanay Somaliland. Waxaan filayaa boolisku meel kastuu joogo hawshiisu inay isku mid tahay, dhibaato midatana ay wadaagaan. Intii iyagoo hawshooda gudanaya halkaa naftooda ku waayana, Ilaahay ha u naxariisto. Intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha ka caafiyo. Shaqo wanaagsanna dee intaa waxay dhaafsan waxaan odhanaya walaalahay, Ilaahay hawshaad ku jirtiin waa hawl culus, waayo nabadii waa waxa ugu qaalisan uu biniaadan ku fadhiyo. Taasaa mas-uuliyaddeedana ni saaray. Ilaahayna ha nila qabto. Shaqo wanaagsan baan odhan iyo sanad guuro wanaagsan. Waana mahadsantihin.